Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa raadiyaha telefishinka Kaab, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa qayb ka ah kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa weli qafaal ka wada xeebaha Badweynta Hindiya. Faahfaahin dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan markab ay qafaasheen. Waxaan kaloo haynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay bur ay sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay kasoo dejiyeen dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhacay sida dowladdu ay sheegtay. Waxaa kaloo idin haynaa askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Dhuusmareeb, kuwaasoo lagu eedeynayo inay dileen taliyahooda islamarkaana ay soo faroojiyeen furmaha dagaalka. Waxaa kaloo aad daawan doontaan islamarkaana aad maqli doontaan koonfurta dalka Suudaan muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigtay bur ay sheegtay inuu dhacay. Burkan oo konteenarada ku jiray, dowladdu waxay sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay lahaayeen islamarkaana ay ka dhalan karto caafimaad darro. Sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha Kaab Ayuub Cabdiraxmaan.
Dekedaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in lagu qabtay bur dhacay, kaasoo ujeedkiisu ahaa in la geliyo suuqyada magaalada Muqdisho. Burkan ayaa lagu keenay dekedaha magaalada Muqdisho konteenaro waaweyn, kuwaasoo ay soo saarteen ganacsatada Soomaaliyeed, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada, Maxamuud Cilmi Fiish, ayaa sheegay in dekedda Muqdisho ay ku qabteen konteenaro ay ku jiraan bur uu sheegay inuu bishan u dhacay.
Hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiistii. Burkaas hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan oo dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo galay, hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduuna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay-addu mas-uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa.
Magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud waxaa markaasi lagu maxkamadeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa inay ka qayb qaateen dil markaasi loo geystay taliyahooda. Sidoo kale waxa ay wajahayaan su-aalo la xiriira sababaha keenay inay soo faroojiyaan goobaha dagaalka deegaanada gobolka Galguduud iyo weliba Mudug, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay markaasi ka wado howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo 9 gaaraya dhankooda way iska diideen ceedda loo soo jeediyey. Xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolada dhexe waxa ay sheegtay in markaasi ciidamadan ay soo faarujiyeen halkaa, islamarkaana sababtay faarujintooda iyo iskahorimaadyo halkaa ka dhacayba in uu ku dhinto taliyaha ciidankooda. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo faarujiyeen deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka, halkaasoo in dhawaalaba dowladda ay ka waday howlgallo ay ku barataarayso amniga. Inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in deegaanadaasi dib ay ula wareegeen kooxda Al-Shabaab oo markii hore laga saaray. Warkan waxaad kala socotaan Kaab Somali TV studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida qafaal ayay weli ka wadaan gacanka Cadmeed, waxaana ay dhowaan soo afduubteen markab, waxaana ka soo baxaya afduubka markabkaas faahfaahin dheeraad ah, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha Kaab Somali TV Maxamed Qaasim.
Markab laga leeyahay dalka Bangladesh ayaa waxaa gacanta ku dhigay kooxa burcadbadeed Soomaali ah xilli uu ku socdaalayay badweynta Hindiya ee u dhow xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabay MV Cabdallah ayaa ku wajahnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo ka yimid dalka Mosambiik ee Afrika ku yaal. Markabka waxaa iska leh shirkadda Kasram, taasoo ogaatay in markabka ay qabteen kooxa burcadbadeed ahi. Waxaa saarnaa 23 badmaaxo u dhashay dalka Bangladesh, dhammaantoodna waa la qafaashay, sida ay sheegeen milkiilayaasha markabka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ayaa dib u soo nooleeyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaala badweynta Hindiya. Haatan xeebaha Puntland waxaa weli lagu haystaa markab ganacsi oo kooxaha afduubtay ay doonayaan in ay qaataan madaxa furasho.
Markana Suudaan aynu eegno. Koonfurta dalka Suudaan waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi baabuur ku kaxeynayay. Sida wararka ay sheegayaan, wiilkaas dhalinyarada ah koox hubaysan ayaa halkaa ku toogteen. Suudaan weli dhankeeda wax waraama aysan ka soo saarin, laakiin koonfurta Suudaan waxay ka mid tahay meelaha ay u shaqo doonteen dhalinyarada Soomaaliyeed. Wiilkaas dhalinyarada ah ee halkaa lagu dilayna waxaa la sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen koox hubaysan, ilaa iyo haddana gacanta laguma soo dhigin. Dhowr dhalinyaro ah halkaasi ka shaqaysta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay ka walacsan yihiin xaaladda koonfurta dalka Suudaan xilligan kasoo cusboonaaday. Warkii ood kala socoteen raadiyo telefishinka Kaab caawa waa naga intaa. Cidduu seego kaabtv.com ayay keli kartaa ama raac Telegramkeena Kaab Somali TV.